Somaliland waxay walaac xooggan ay ka muujisay hubka culus ee dowladda Masar ay u dirtay Muqdisho, kaasoo ay ku tilmaantay inuu khatar ku yahay ammaanka mandaqadda oo horeba u wajahayay caqabado kala duwan oo dhanka amniga ah. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana Somaliland intaasi ay ku dartay in hubkani Masar ay ku wareejisay Soomaaliya uu khatar ku yahay gobolka Geeska Afrika, iyadoo Somaliland ay sheegtay in dowladda ka talisa Muqdisho aanay wakhtigani awood buuxda u lahayn xakamaynta iyo maamulka hubka xaddigaasi leeg ee la siinayo. Waxaa kaloo xukuumadda Somaliland ay ku dooday inay jirto halisa in hubkaasi Masar ay ku daabulayso Soomaaliya uu gacanta u galo kooxaha kala duwan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya iyo maleeshiya beeleedyada iska soo horjeeda ee hubaysan, taasoo ay sheegtay inay sii kordhinayso khatarta xasilooni darrada ee gobolka Geeska Afrika. Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqday inay qaadaan tallaabooyin degdeg oo wax lagaga qabanayo, isla markaasina lagaga hortegayo walaacyadani isa soo taraya ee ka taagan hubka ku soo qulqulaya Soomaaliya oo sababi kara inuu uga sii daro xiisadaha sii xumaanaya ee Soomaaliya, colaadaha iyo dhiigga daadanaya ee halkaasi ka jira, iyadoo Somaliland ay sheegtay in xalka arrimahaasi walaaca leh ay keenayaan in la ilaaliyo dadaalada soconaya ee lagu horumarinayo nabadgelyada iyo amniga gobolka. Waxaa kaloo Somaliland ay ka digtay in tallaabooyinkani ay qaadayso Masar ee hubka ay ku keenayso Soomaaliya ay abuurayaan tartan dhinaca hubka ah oo sababaya in dhinacyada kala duwan ee danaynaya arrimaha Soomaaliya uu mid waliba hub ku soo daabulo Soomaaliya si danihiisa gaarka ah halkaasi uu uga ilaashado, taasoo sababi karta colaado saameeyo gobolka Geeska Afrika oo dhan. Sida war-saxaafadeedkani lagu sheegay, waxaa Somaliland ka go'an in la sii wado lana sii adkeeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo wadahadal wax ku oola oo xal u noqon kara dhibaatooyinka taagan. Waxaana Somaliland ay ugu baaqday dhammaan daneeyayaasha mas'uulka ka ah arrimaha Geeska Afrika inay wax ka qabtaan tabashooyinka iyo walaacyada isa soo taraya ee taagan, lana qaado tallaabooyin degdega oo lagama maarmaan u ah in la baajiyo iska hor imaadyo ballaadhan oo ka dhaca gobolka si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida aan cagahaada ku taagnayn ee gobolka Geeska Afrika. Baaqani ka soo baxay Somaliland ayaa ka dambeeyey kadib markii Masar markab hubsida ay u dirtay Soomaaliya, kaasoo xalay ku soo xidhay dekedda Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.